Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka waa habeen ee warbaahinta Galguduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona dagaal u dhexeeya loo maleeshiya beelad oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka oo si weyn uga hadlay dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ay dowladdu kula jirto. Ciidamada maamulka Puntland oo howlgallo miina baaris ah ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sheegeen inay si weyn isku soo dhiibayaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 1da bisha sagaalaad sanadka 2023. Kuwaas bay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeena warbaahinta Galguduud. Haatan kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Faahfaahina ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya loo maleeshiya beelad oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Somaliland, halkaas oo la sheegay in dagaalkaasi uu dhaliyay khasaarooyin fara badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka waxa uu dhex maray loo maleeshiya beeleed oo halkaasi wadadega, waxaana dagaalka sida la xaqiijiyaba ku dhintay ku dhawaad 20 ruux, in ka badan intaasi ayaa la sheegay sidoo kale inay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaana wada waanwaan ay ku kala dhex galayaan maleeshiya beeleed halkaasi ku dagaalamay, iyadoona weli wax war aysan kasoo saarin maamulka Somaliland. Gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Afweyn, waxaa ka dhacay dagaal beeleed dhex maray laba maleeshiya beeleed oo hubeysan. Dagaalkaasi ayaana sababay, sida la sheegay, dhimashada ugu yaraan 20 ruux oo isugu jira dadka rayidka ah iyo dhinacyada dagaalamay. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhaawacantay dagaalka Ceel Afweyn, siday xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo arrintaasi ka xog warramay. Si loo joojiyey xiisadan colaadeed, waxaa ku baxay wasiiro, xildhibaano iyo duubabka dhaqanka oo gaaray deegaanka ay isku hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed, oo ugu horreynna waxay raadinayaan xabad joojin si loo kala dhex galo labadaasi maleeshiya beeleed ee dagaalka ama dagaalamaya. Colaadan ayaa dhowr jeer heshiis laga gaaray, ayaana weli la garan la-yahay waxaa dib usoo cusboonaysiiyey dhinaca jebiyey heshiiska nabadda ahaa ee la gaaray iyo inay kala badbaadi karaan dhinacyada hubaysan iyo dadka kale ee aanay hubaysnayn. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Somaliland oo goobta tegay ayaa lagu wargeliyey inay kala dhex galaan maleeshiyaadka hubaysan ee dagaalkoodu galaabtay nolosha ugu yaraan 20 ruux, dhaawacuna uu gaaray sida la sheegay 30 ruux. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo miina baarisa waxa ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona qaybtii ugu horreyda maanta ka sameeyey halkaasi. Ciidamada waxay sheegeen in dalabkan uu kaga yimaaday ay halkan ku yimaadeen ama Laascaano ku tageen hogaanka dhaqanka ee SSC, iyagoona sheegay in ay goobaha ay ku jiraan ka bixinayaan, sidoo kalena ay khatartooda dadka ka leexinayaan hubkii ay Somaliland ku garaaci jirtay magaalada Laascaanood, oo qaarkood la sheegay in iyagoo qarxin laga dhex helayo magaalada Laascaanood gudaheeda. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaana howlgallo ballaaran ka sameeyey maanta halkaasoo miinooyin iyo sidoo kale waxyaabaha badan oo qarxa ay halkaasi kasoo saareen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeranba ka sameeyey howlgallo ballaaran kadib markii ama dalab uga yimid hogaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo. Waaxda miino baarista u qaabilsan booliiska maamulka Puntland ayaa howlgalkani ka sameeyey Laascaanood, kaasi oo lagu burburinayo haraaga hubkii ciidamada Somaliland ku garaaci jireen halkaasi. Bayaan ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in SSC Khaatumo ay ka dalbatay fulinta howlgalkan si uusan waxyeelo ugu geysan dadka shacabka iyo sidoo kale dadka halkaasi ku dhaqan haraaga aan weli qarxin ee hubka ciidamada Somaliland ku garaaci jireen magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, saraakiisha ciidanka booliiska oo ilaalinaya nidaamka dowladnimo iyo badqabka bulshada ayaa iyaga oo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska Puntland, sarreeye guuto Muumin Cabdi Shire, waxaa shaqada nafurnimada leh waxay maalmaha soo socda ka qaban doonaan dhammaan goobihii lagu dagaalamayay ee gobolka Sool. Arrintan ayaa imaaneysa xilli SSC ay dhowaan sheegtay in maamulka uu hubka dhigis caadi ah ku sameeyey ciidamada Somaliland ee gobolka Sool kadib dagaal Jimcihii hore halkaasi ku dhex maray oo lagu jabiyey ciidanka Somaliland. Xusmaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sidoo kale dhowaan gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Karaash ayaana weli mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa halkaasi kula kulmay hogaanka maamulka SSC iyo odayaasha dhaqanka magaalada iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Laascaanood. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa taageero xoogan u muujiyey SSC Khaatumo, inkastoo SSC ay ku tuhmayso maamulka u gooni ah xilli ay xukuumadda Somaliland qorsheynayso duulaan aargoosi ah oo dagaalka Jimcihii hore ka dhacay magaalada Laascaanood ay aargoosi uga dhiganayaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Xubno sarsarena ah ay si weyn isku soo dhiibayaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhanka Al-Shabaab, sidoo nagu faahfaahinaya wariyaheena Qadar.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo hadda ah la taliye ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka, sidoo kalena ah agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa ciidamada qaranka la wadaagay tirada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iska soo dhiibay. Agaasime Cabdulaahi oo ka mid ah mas'uuliyiin ciidanka kula hadashay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka soo goostay 10kii cisho ee u dambeysay ay ka badan yihiin 200 oo qof, sida uu sheegay. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa intaas ku sii daray in hogaamiyaasha kooxda ay bilaabeen inay iska soo dhiibaan maadaama aysan jirin sabab ay kusii dagaalami karaan. Waxa uu sidoo kale ciidanka ugu laab qaboojiyey in ururka Al-Shabaab ay jabeen oo sidii hore ay wax badan ka niyad xun yihiin, taas oo macquul ka dhigaysa inay iswada dhiibaan haddii lagu sii wado dagaalka. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in xafiiskiisa uu waajib ka saaran yahay in qof kasta oo la xaqiijiyo inuu ka soo haray fikirka ururka Al-Shabaab ay u sameynayaan dhaqan celin si lagu soo celiyo bulshada isagoo bad qaba, diintiisa Islaamkana uu ku soo laabto. Hadalka wasiirkii hore amniga haddana ah la taliye ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka ayaa ku soo aadaya iyadoo ururka Al-Shabaab lagula jiro dagaal xooggan oo aan kala joogsi lahayn, waxaana maalmihii dambe isu soo tarayay tuulooyin iyo degmooyin lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa ilaa hadda weli u laaban magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ku sugan furimaha dagaalka si uu halkaas uga jiheeyo ama uu ka ogaado sida loo wiiqayo ururka Al-Shabaab.
Madaxdii hore ee dalka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka dhanka Al-Shabaab, iyagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageeray dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, halka qaarkoodna ay iyagoo taageeray haddana dhinaca kale dhaliil u jeediyeen dowladda Soomaaliya, kuna dhaliileen weeraradii kala duwanaa iyo sidoo kale in ciidamada xoogga dalka ay kasoo baxaan goobihii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa maanta war qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in loo baahan yahay isla xisaabtan iyo cid mas-uuliyadda qaadata sababihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uga soo baxeen deegaanadii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale cid ka jawaabta weerarkii ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Coosweyne ku qabsaday, islamarkaana uu sheegay in dowladdu aysan halkaasi xil gooni ah iska saarin, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ciidamo badan sida la sheegay uga dhinteen, inkastoo khasaaruhu labada dhinacba uu soo wada gaaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uu shaaciyey in haddii meesha la keenin isla xisaabtan iyo cid mas-uuliyadda qaata, wax walba ay noqonayaan isku dhexyaac. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay weerarkii Coosweyne ay ka baxeen saraakiisha iyo askar badan ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo la sheegay inuu yimid ama uu sheegay inuu ka yimid talo xumo mas-uuliyiinta dowladda qaarkood ah. Waxa uu sheegay in aan laga aamusi karin qaladaadkii jiray ee sababay dhibaatada ka dhacday ciidankii qaarkiis ay joogeen Cawsweyne, ayna tahay in mas-uuliyadda ay qaataan dadka ay qusayso arrintaani. Sidoo kale waxa uu sheegay in si buuxda uu u garab taagan yahay dagaalka ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale dalbaday in aan la marin habaabin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana la siyaasadeen, si mas-uuliyad ahna loo wajaho oo aan lagu mashquulin waxyaalo aan ka soo kordhinin ama aan wax soo kordhinin, sida uu sheegay. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa imaanaya ka gadaal markii madaxdii hore ee dalka ay saacadihii lasoo dhaafay ku baaqeen in taageero dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka, xilli xiisad culus ay ka dhalatay weerarkii u dambeeyey ee lagu qaaday askar badan oo ka tirsan dowladdana lagu laayay oo ka dhacay Coosweyne, kaa oo ku timid taloxumada, sida la sheegay, qaar ka mid a mas-uuliyiinta hogaaminaya ciidamada xoogga dalka. Guud ahaanba inta ayaan kusoo gebagabeynaya warkii habeenood kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkaan warka xog kulmi doona, sidaas nabadgelyo.